In that dream, I died. I don't know how I died.
Daa'ima wallow dirkayaga hago dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo daadanoo hadee daadanoo hadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan walaalahaanu halkan saaxiibka ku nahayo. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Siina la Sanqadh Male oo aynu diiradda ku saarno qalbiyo uu qooyey Qur'aanku. Anigu waa Ilhaan Laki, halkaad igala socotaanna waa Ilhaan Laki Media. Aynu u dulna maanta Poland. Waxa aynu marti u nahay 33 sano jir reer Poland ah, Rafael Usakir. Waxa uu caruurnimadiisii ku noolaa nolol qoysyadoo adag. Xilligaas Poland dhaqaalaheedu waa uu hooseeyey, fursadaha shaqaduna waa ay yaraayeen. Rafael waxa uu ahaa wiil damac leh, isla markaasina jecel inuu heer gaadho. 19 sano keliya ayuu jiray markuu Ingiriiska u duulay ee uu reerkiisa ka dhex baxay. Waxa uu bilaabay shaqo raadin. Waxa uu la kulmay Xaakim oo ah oday Masri ah. Waxa uu ahaa maamulaha jikada ee hoteelka. Halkaas buu Rafael ka shaqo bilaabay. Ninkii Masriga ahaa si fiican buu ula dhaqmay ilaa heer uu u buuxiyo booskii qoyskiisa. Waxa uu isaga noolaa nolosha dhalinyaronimo ee reer galbeedka oo ahayd farxad kooban, shaqo, saaxiibo raacid oo aan wax cusub lahayn. Waxa uu dareemay inay nolol kale jirto. Rabbi inuu baryo ayuu bilaabay sida ay ehelkiisu bareen. Rabbi ow isoo eg buu bilaabay isagoo Islaamka ka awdan. Waxa uu doonay isaga oo samaynaya, haddana farxaddii waa uu waayey. Muddo markii uu waday shaqadii waxa uu dareemay inaanu riyadiisii rumayn, waxaana uu go'aansaday inuu waxbarashada ka ebyado jaamacadda Leeds. Nasiibka ayaa ku duway inuu doorto takhasuska Carabiga iyo Islaamka. Markii ugu horreysay ee uu Qur'aan maqlay waxa uu ku jiray fasalkiisa. Macalinka Ingiriisiga u dhiga ayaa waxa uu ardayda u akhrinayay una macnaynayay Qur'aanka. Cod macaanida macalinkiisa baa ku dhiirigelisay inuu Qur'aanka akhriyo. Qur'aanka ayuu iska akhrin jiray iyo tafsiirkiisa isaga oo aan xaqiiqadiisa raadin. Magacdilka Islaamka ay dunidu ku haysaba isna u diiday inuu baadhitaanka tiimbado. Habeen habeenada ka mid a, isaga oo qolkiisa ku jira bay korontadii ka tagtay.
I lit the candle. And I thought I was gonna do some reading.
Waxa aan daartay shumac. Waxa aan ku fikiray inaan wax uun akhriyo.
I was lying in my bed at that time and I was reading my English translation of the Quran.
Jeegada ayaan u jiifay, waxa aan aqrinayay nuqulkaygii turjunaa ee Qur'aanka ahaa. Waxa aan ka soo qaatay nuqulkan maktabadda jaamacadda Leeds.
This is the translation that I got from Leeds University Library, and I kept
Meel kasta oo aan tagana waa aan sidan jiray. Aniga oo ku aqrinaya iftiinka shumaca ayuu si kadiisa shumacii u dhacay.
And because it was already nighttime, the room became pitch black.
Mugdigii baa qolkii ku sii kordhay, markaas baan cabsaday.
I was never that scared.
Horey uma dareemin cabsidaasoo kale ilaa ay farihii barafoobeen muddo 60 ilbiriqsi ama 2 daqiiqo ah.
I literally couldn't move. And after maybe 60 seconds or 2 minutes.
Xaaladdii markuu ka soo baxay buu dib u daartay shamacii. Kitaabkii ayuu fiiriyey aayadaha uu markaas akhriyey. Aayadda 164aad ee suuradda Albaqra.
In the creation of the heavens and earth,
Abuurka Ilaahay uu samooyinka iyo dhulka abuuray, habeenka iyo maalinka isweydaarkooda, iyo doonidii taasoo badda la dhex maraysa, dadka wax wax u taraya, iyo wuxuu Ilaahay xagga sare ka soo dejiyey oo biyo ah. Dhulkiibuu Ilaahay biyaha ku nooleeyey dhulku intuu dhintay kadib. Ilaahay wuxuu ku faafiyey dhulka dhexdiisa xayawaan oo dhan, iyo dabaylaha isbeddelaya ee isgadgadinaya kolba dhan ka imanaya, iyo daruurta la dhigay cirka iyo dhulka dhexdooda. Intaas waxaa ku sugan calaamado waaweyn dadkii caqli leh. Cajiib! Rafael aayadahaasi waxay u ahaayeen wax muhiim ah, waayo waxa uu ku jeeday calaamadaha ku xeeran iyo raadinta hanuunka Rabbi. Dhacdadaas waxa ay u ahayd dhambaal aan la dhayalsan karin. Laga bilaabo waqtigaas waxa aan joogteeyey akhrinta kitaabka, weliba si dhugasho leh. Waxaan akhriyey dhammaantii. Haddaan fiiriyo nuqulkayga, waxaan arkayaa in akhriska badan dartii uu la duugoobay. Xilligaas meel kasta oo aan tago waa aan u qaadanayay. Xitaa safaaradayda baan u qaadanayay. Mar kasta wuu ila jiray, si joogto ah baan u akhrin jiray. Aayaddaas waa ay raadaysay uun, se islaamnimadii ma uusan soo gelin. Hase ahaatee, aqrin xeel dheer iyo aqoon baaris buu waqti ku bixiyey. Sanadkii labaad ee waxbarashada ayay jaamacaddu dibadda u dirtay. Manhajka jaamacadda ayaa waxaa ka mid ahaa in ay ardada qayb Masar u dirto, qaybina Morocco. Isagu waxa uu aad u rabay Masar, waayo waxaa joogay wiil ay Xaatim, waa odaygii Masriga ahaaye, habro wadaag yihiin, oo mar Ingiriiska soo booqday, Rafaelna saaxiibtinimo adagi dhex martay. Nasiib wanaag isagu qaybtii Masar buu ka mid noqday. Intii aanu Masar tagin aragti unbuu Islaamka ka haystay mooyaane, muu baran bulsho Muslim ah. Markii uu Masar tegay waxa uu ku qancay in Islaamku yahay diinta saxda ah, balse waxaa laabtiisa ku tallaalnaa Cabsi ah inuu khiyaamo dalkiisii, qoyskiisii iyo dhammaan dhaqankiisii uu ku soo barbaaray. Inuu qof noloshiisii hore oo dhan ka guuraa aad bay u adag tahay. Habeen habeenada ka mid ah buu isagoo hurdo riyooday.
In that dream, I died.
Waxa aan ku riyooday inaan dhintay.
I don't know how I
Ma garanayo sida aan u dhintay. Indhaha ayaan riyadii ku kala qaaday. Markaas baan ogaaday in aan markaas dhintay.
died.
Raafiyeel isagoo argagaxsan buu toosay. Isla markiiba waxa uu u tegay saaxiibkii oo qolka ku xiga hurda. Waa uu toosiyey, waxaana uu ku yidhi: "Maxamedow, waxa aan rabaa inaan Islaamka soo galo." Maryihii baanu iska beddelnay oo waxaanu tagnay masaajidka Jaamul Ashar. Sidaas ayuu Raafiyeel ku islaamay. Hadda magaciisu waa Daaha. Waxa ay ku ahayd xaalad cajiib ah.
Am I really a Muslim now?
Hadda aniguma Muslim baan ahay? Waxa aan dareemay farxad weyn. Daaha waxa uu yidhi: "Doorashadeeda ma lihin halka aan ku dhalanayno, balse xaqiiqdii waxa aan doorashadeeda leenahay sida aan u noolaanayno." Daaha hadda waa macallin jaamacadeed, waxaana uu yidhi: "Islaamku waa manhajkii nolosha, Qur'aankuna waa maabkiisii. Anigu waxaan u arkaa hanuuniyahaygii." Allahu akbar. Daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayuu inoogu dhan yahay. Qisadii walaalkeen Daaha oo runtii ahayd qiso aada u xiiso badan, cajiiba, maasha Allah, aanan filaya inaan wax badan ka baranay, intaas ayay ku eg tahay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibtii qoraa macalima Dayaxa Axmed Iley oo soo saarista barnaamijkan lahayd. Aad ayaad u mahadsantahay saaxiib, jasaak Allah kheyr. Sidoo kale waxa aan muuqaalkani kasoo xiganay Fahad Alkandari, isagana aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkan intaas ayuu inoogu dhan yahay. Waa barnaamijkeenii Siin Alla Sanqadh Ma Lehe. Intaas ayuu inoogu dhan yahay maanta. Inta aynu muuqaalkan kiisa xiga insha Allah dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan, soonka Allah idinka aqbalo, dhammaanteena inaga aqbalo. Waxaan idin leeyahay waana idin laka idin leeyahay saaxiibayaal, muuqaalkan like saara. Intaasaan idinka codsanayaa. Nabadgelyo.
Daa'ima wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.